Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga dhehanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij ka mid ah barnaamijyada aad deehataan ee Universal TV, aadna ka qaadataan fikirkiina fayowna aad ka dhiibataan, oo aanu ku soo qaadanno qodobka aanu isleenahay markaas way ku habboon tahay dadku inay ka daawadaan Universal, fikirkoodana ay ka dhiibtaan, iyadoo guud ahaanba arrimaha barnaamijyada aan kusoo qaadna ay yihiin arrimo jira oo markaa taagan, dad badanina intaan barnaamijkan lasoo gudbinay isha ku hayn kareen, dad badanina ay barnaamijkan ka ogaan karaan intaba. Dalkaas Soomaaliya marka la fiiriyo, xilliyadii dowladihii kala duwanaa dadku waxay ahaayeen dad shaqaysta kadib markay ka waxbarashada dhammaystaan, kuwaasi oo mihnado kala duwan qabta, iyadoo u shaqayn jireen wasaarado, wakaalado, sharikado iyo weliba dad gaar iyaga u shaqaysta oo ah dadka baac mushtarka oo dadna ay u shaqeeyaan. Dabcan way jireen dad jeebkooda aanu waxba ku jirin, laakiin waxay ahaayeen dad dadkooda la nool, maadaama ay nabadgelyo haysteen, wax dhibaataana aanay jirinin. Laakiin colaadihii markay ka dhaceen dalka, colaadihii sokeeye dalka ay ka dhaceen, dhibaatooyin xoog leh ayaa jira oo guud ahaanba ummadda ku habsaday, gaar ahaan sida loo kala taagta daraa. Marka la fiiriyo 1991-kii ilaa maantay, waxaa jira isbeddello kala duwan oo dadka ku dhacay noloshooda, iyadoo dad badani ay baahi u baktiyeen amaba u dhinteen, taasoo macnaheedu uu noqonayo qofku markuu waayo wuxuu cunayo, wuxuu cabo iyo daryeel, in markaasi xaaladiisu aanay qumanaanaynin oo markaas arrintu ay isbedeli doonto. Markaa daba la fiiriyo intii colaaduhu ay jireen, inta yar ee shaqaysanaysay iyo inta yar ee waxhaysatee baacmushtarka ka sokow, dadka qurbaha jooga qaaradaha kala duwan ee iyagu ah barakacayaal, iyaga laftooda qaxooti ah, ayaa dadkooda kabayay oo markaas nolol maalmeedka ka saacidayay intii markaaba fursad loo heli karay. Laakiin inta la saacido waxaa ka badnaa inta kale aan cido u maqnayn, ceelna u qodnayn, oo ah dadka iyagu xeryaha kala duwan ku jiray ee cadceedda maginta u noqday iyo dhaxanta iyo roobka, oo markaas gacantooda iyo afkoodu ay iswaayeen, jidiinka waxay mariyaanna aan helin. Dalka Soomaaliya dowlado kala duwan ayaa soo maray, laakiin dhammaantood uma aanay muuqan ilaa maalinka maanta 2021-ka in dadkaas xaalkooda lala socdo. Laakiin waxaan intaa telefishinada ka arkaynay barakacayaasha ku nool gobol hebel iyo degme hebla. Soomaaliya marka la fiiriyo kalama roona, ka bilow magaalo madaxda Muqdisho ilaa gobollada iyo degmooyinka. Dadkan waxaysani waa dad gaargaar u degan, qaarna xeryo kala duwan ayay deganaayeen oo weliba lagu galay mararka qaar oo loo tegey oo laga fogeeyey oo lasii riixay, iyadoo cid u maqani haba yaraatee aanay jirinin. Haddaba su-aasha haddaba taagani waxa ay tahay: dadka madaxtinimada qabtay iyo dadka madaxtinimada haya, ka bilow madaxweyne, ra'iisul wasaare ku-xiji, wasiirro ku-xiji, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal, maareeyayaal, agaasimayaal, taliyayaal iyo weliba xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanadii kala duwanaa ee isbedelay ilaa maalinka maanta ah, maxay ku dhici weyday in inta la fadhiisto dadka masaakiinta ah arrinkooda laga shiro, cuntadooda ilaahu maalintiiba hal mar ka dhig meel la saaro, laba iyo saddex iska badaa? Arrintaasi ma aanay dhicin. Laakiin waa aragnay barakacyaal inta loogu tegay goobahoodii la yidhi meeshaan waa laydinka wareejinayaa oo meel kale ayaa laydin geenayaa. Maantay oo 2021 ah waxaa jirta in dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhibaataysan yihiin gobollada iyo degmooyinka, magaalo madaxduna ay kow ka tahay. Dadkaas mas-uuliyaddeeda yaa iska leh? Waxaa iska leh ciddii markaas mas-uulka ka ahayd, maxaa yeele waxaa la rabaa dadka masaakiinta in loo ciidamiyo, maxaa yeele cid gaar lagala ballamay ma jirto. Inta dadkooda ay wax taraan mooyaane, inta kale waxaa laga rabaa dadkii xilalka dalka ka soo qabtee u dhaartay inay dalka iyo dadka ay markaas saacidaan, ay wax u qabtaan. Ma aanay dhicin, laakiin hay-ado gaara ayaa jira mararka qaar inay gaaraan, sidaan telefishinada ka aragnay. Laakiin waxaa la rabay dowladihii kala dambeeyey ee maalinkii ay bilowdeen ilaa maalinka maanta inay barnaamijyo u dejiyaan dadka xeryaha ku jira, oo markaa la yidhaahdo jikooyin ha loo sameeyo oo maalintiina mar waxa cunaan, habeenkiina mar waxa cunaan, maxaa yeelay xoolahaas waa la hayaa. Laakiin waxay u muuqatay dadkaas xoole inaanay gaarin intay la ekaadaanba oo laga danaystay. Mar walba telefishinada ayay ka hadlaan, dhibaatadooda ayay soo bandhigaan, hana la saacido, hana la kaalmeeyo, meel heblaan joognaa, laakiin hadalkooda cid dheg jala u siisa haba yaraatee ma jirto. Barnaamijkan isagaahi waa nolosha dadka Soomaaliyeed iyo maanta. Waxaa suurtagal ii noqotay inaan la xiriiro qaar ka mida wariyaasha Universal ee gobollada dalka Soomaaliya, oo qaarkood caawa qayb ka mida aan jeclahay inaan halkan ka sii daayo dadka ay u tageen maalmo kala duwan ee lasoo dhaafay iyo maalinkii maanta ahaba. Barnaamijka kan xigaana uu noqon doono magaalooyinka kale aan caawa la sii daynin in la sii daayo. Ujeedku muxuu yahay? Dadka masaakiinta ee barakacyaasha codkooda in la maqlo, bal haddii wax loo qabanayo in kale. Dadka i daawanayana waa dhici kartaa inay qabaan fikir ah dadaan waxba haysanoo wax cunanin waa jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa markay waayeelku hadlaan inaa istiraadaan xaaladdu sidan miyay ahayd. Magaalada Gaalkacyo waa magaalo laba qayb u qaybsan.
Qaybi waa Galmudug, qaybina waa Puntland, laakiin dadku waa Soomaali, waa dadooda dhashay, laakiin nidaamka siyaasadeed ayaa kala qaybiyey. Marka hore waxaan soo gudbinayaa qaybta Galmudug, wariyaheenna Liibaan Cajiib Xaaji oo maalmo lasoo dhaafay la kulmay dad iyagu barakacyaal oo halkii ay joogeen wax ka waayey, kadibna u soo cararay duleedka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Oo Liibaan Cajiib muxuu yidhi?
Waa qoysas horey u ahaa xoolo dhaqato iyo beeraley, kuwaas oo kasoo barakacay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug, kadib markii beerihii ay lahaayeen uu ka baabi'iyey anyax, sidoo kalena xoolihii ay dhaqan jireen ay u waayeen calafkii ay cuni lahaayeen. Waxaana maalmihii ugu dambeysay qoysaskan siyaabo kala duwan ay usoo gaarayeen xeradan cusub oo laga asaasay duleedka xaafadda Horumar ee magaalada Gaalkacyo. Hadda ayay bilaabeen inay dhistaan guryo ka samaysan tiirar iyo bacaal la isku geeyey, maadaama ay kasoo tageen deegaanadii ay ku noolaayeen. Waxaana u bilaabanaysa nolol ka duwan tii ay horey ugu jireen, kuwaasoo ahaa dad wax haystay balse hadda duruuftu biday inay soo maciinbidaan magaalada Gaalkacyo oo ay isleeyihiin gargaar ayaad ka heli doontaan. Xeradan ay ku nool yihiin qoysaskan cusub ma laha biyihii musqulo ay isticmaalaan, sidoo kalena ma haystaan waxyaabo ay nolosha ay ku dibiraan, maadaama magaalada ay soo galeen iyagoo jeeb maran. Qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee ku nool xeradaasi oo la hadlay TV Universal ayaa ka sheekeynayay waxa ku kalifay inay halkan ay soo gaaraan iyo xaaladooda nololeed.
Xoolihii yarkaa aan haysanay, arigii iyo haddii laydmahayo iyo beerihiiba ayax baa daaqay, wixii waa nagu filaan waayeen. Meesha aan hadda nimi biyana male, wax hadda aan haysano lama arko. Waxaan doonaynaa hay-aduhu inay noo sabafalaan oo haddii noo soo gudmadaan. Waxaan soo gaarnay shalay baan nimi, shalay baan soo gaarnay. Waxaan dhisanaynaana buush weeye oo aan haddii laydmaan rabnaa inaan ku noolaano. Wax noo yaaliyo waxaan ku haysanaa midna lama arko.
Xoolo ari waxaan ka haystay shan, waxaan ka haystay hal tiro oo ari ah. Halka tiro ariga neef hadda kama hayo. Wixii ii daaqlaayeen iyo geedihi cunayeen ayax baa dhumiyey. Meesha ariga iska qaaqaadinaya, ilmihii waxay raacaan loo lisaa, wax lagu lisa male. Odol nolosheedii waa iska meel waxay iska ahaayeen. Arigaas xoogaa iska gabgabad ku haystay. Hadda arigaasna marka ayax u imaaday, ariga ayax iga leeyay, ariga neefna igaan wax yar yaar, wax yar ka yaar ayaa dariska wasata. Waxa ariga ilmihi naf u raadsanaya, ariga ii haya magaaladan safaya, ariga naf u raadsanaya.
Biyaha iyo xagee keen?
Biyaha meel fog baan biyo u doontay ararka.
Hadda biyaha xagee ka
Hadda biyaha iga fog, halkaas baa lacag baa lacagna ma haysto. Kun lacag ma haysto. Saddexdaas biyaha intaa qaata magaciisa tagaan, waxaa wax yar ii dhibciya, ilmaha aan ugu qabto waa liigu dhibciyaa.
Mid ka mid ah horjoogayaasha xeradaasi ayaa la hadlay TV Universal, wuxuuna ka waramayaa tirada soo gaartay xeradan cusub iyo xaaladooda nololeed.
Dadkan aa ujeedaan oo meeshaan degan waxay gaarayaan ilaa 475 qoys. Dadkan caaradkoodu ilaa 2 bilood, bil iyo 40 beri iyo 5 cisho ba caaradkoodu soo degeen. Dadkan waxay ka soo barakaceen dadka xoolo dhaqataa oo reer miyi ah iyo waxay isugu jiraan dad beeraaley ah. Waxay ka soo barakaceen magaaladan Gaalkacyo, gobolka Mudug daafihiisa, waa baadiye iyo beeraaley. Waxay ka yimaadeen ilaa Awrlaa, Bitaale eriyadiisa, eriyada Docol, Gowladle, beerahan oo dayax dadkii beeraleyda ahaa.
Liiban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Hagaag, aad buu u mahadsan yahay Liibaan Cajiib Xaaji, Gaalkacyo, Galmudug. Markan aan u gudubno qaybta Gaalkacyo ee Puntland. Waxaa iyaguna jooga barakacayaal sheeganaya culaysyo badan oo xagga nolosha ah. Waxaa booqday oo la sheekaystay wariyaheenna magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland, Shuuke Aadan Guray.
3 habeen habad rootihaan cunay, been maaha. Saddexda habeen midba habad rootihaan cunay, sagaaro ma leh. Hadda dhurwaaga waa qaba wey, waa daba joognaa hadda. Caarqubu waa tagtay, dabagaalla waa tegey. Naf baa dadkan haysa, dhibkaasay qabaan. Midiyo dhilisay waa kaadee, dad gaboobay hamoodina. Waxa sida u galay waa gaajo.
Muddo ku siman 4 sano ayay ku nool yihiin kaam cooshada ka samaysan oo ku yaala galbeedka Gaalkacyo, laguna magacaabo Samawada 2.
Meeshaan joogno waa Samawada 2. Waa dadka abaarihii ha ahaatee, abaar ha ahaatee, umulihii 10 umulood oo ilaa bishii dhoweed umushay, carruurtii waa haban weyda gaajo daraaddeed. Haddii Alla kuu rooya, islaamihii shaybabay ahaa intii u badnayna waa kici waayeenoo tirarkiibaa mid walba meel hab markay kac tiraahda hab.
Waxaas waa gaajo daraaddeed, hanala ka soo gaaro.
Dadkan oo deegaano kala duwan ka yimid ayaa markoodii hore xoolo dhaqato ahaa, balse abaartii 4 sano ka hor ku dhufatay dalka ayaa cagta marisay wixii ay xoolo haysteen. Kadibna waxa ay miciin badeen magaalooyinka si ay nolol dhaanta tii hore uga helaan. Awooddooda dhaqaale oo aan magaalada u babacdhigi karin ayaa ku kaliftay in meel ka baxsan magaalada dooxo cidlo oo ku taalla ay cooshada ka dhistaan.
Hadda gaajada waxaa nooga daran dadka habeen walba calalada dildillaacsan hoostooda nooga soo dusahaya, oo gabdhahana mar jiidanahaya, carruurta yaryarna mar jiidanahaya, taleefana xunxunaanu haysanayna guntigadada kala baxaya inta hoosta gacanta naga geliya.
Baahida waxa u dheer dayac, dhaxan, cadceed kulul iyo amni xumo.
Waxaa weeye hoy ma lihin. Maalintii waa qorax, habeenkii waa dhaxan. Waxaa intaa noo dheer hadda tuug soo dhachaya oo carruurtii aan ka dhignay madalqaladka carruurta qalan jiraa.
Wax walba oo nolosha aadanaha muhiim u ah dadkani ma haystaan, sida cunto, biyo, caafimaad iyo waxbarasho.
Baahi baanu shafka dhulka kula haynaa. Carruurtu tiimaash bay u joogtaayo, waa dadkii xawayaan dhaqatada ahaa. Dadku tirakoob ma laha, waa ciiddaas waa ka badan yahay. Wax annaga hay'adaha iyo dawladda naga soo gaaray 2 sano iyo kalkakoos ma leh. Baahi baanu shafka dhulka kula haynaa.
Umulidii, uuraydii, hooyooyinkii, carruurtii waxayba taagan yihiin hadda seeka dhiig la'aan. Godkaasi gargaar buu u baahan yahay. Allah baa gargaar leh, laakiin gargaar hay'adaha iyo dawladda iyo walaalaha iyaga waxaysta intaba waa u baahan yahay.
Shuuka Aadan Guray, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Wagaag, aad buu mahadsan yahay waryaheena Shuuke Aadan Gurey, Gaalkacyo dhinaca Puntland. Daawadayaal, qaybtan aad daawateen ee dhinaca Gaalkacyo Galmudug iyo dhinaca Puntland ee labaduba waa magaalada Gaalkacyo. Culayska xooggalo ee sheeganaya inaa jira waana dad waayeelaa. Ragga mas'uuliyiinta ka ee madaxda u yahay waxay kala fadhiyaan magaalada Garoowe ee xarunta Puntland iyo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, iyo dabcan dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo fadhisa magaalada Muqdisho. Intuba dadkan sida muuqata waxba ma aanay gaarsiinin. Waxay u muuqataa iyagu inay qurqurxoon yihiin, gawaari qurux badan ay wataan, ubadkooduna ay wax cunaan, laakiin dadkoodii diiftaas iyo dhibaatadaasi ay ka muuqato oo aan midaan haba yaraatee la qarin karin, dadkuna afkooda ay ka sheegayaan. Haddaan Gaalkacyo ka tago, bal aan u gudbo magaalada Kismaayo ee xarunta ee kumeelgaarka ah ee Jubbaland. Dabcan dad wax haystaa waa joogaan, dad ganacsataha waa joogaan, laakiin meel kastoo Soomaaliyeed inta waxhaysata iyo inta ganacsatada iyo inta shaqaysata ka sokow, kuwa xubeera loo yaqaano ama jeebkooda uu maran yahay, cidnana aan u maqnayn ayaa jooga. Dadka degan ee barakacyaasha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose qaarkood Universal ay u warrameen oo maxay yidhahdeen?
Aniga oo ah Aamine Cali Abakar, waana dhibaysanahay, kaamkana wuu dhibaysan yahay. Dhibka aan qabnana waxaa u weyn gaajo, rafaad, guri la'aan, musqul la'aan. Cumriga aan ku jirno waad u jeedaa. Duurka ma geli karno, gasac kuma kaalin karno. Dhibaatadaas waana haystaa. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha sharafta leh iyo madaxweynaha Jubbaland inuuna aqoonsado, uuna ogaado gaajadayna iyo rafaadkayna iyo dhibka aan qabno, oo gacan Ilaahay ha noo fidiyo, gacan xoog leh uu noo fidiyo, noo gargaaro. Ilaahay ha noo gargaaro. Xataa koobka xawe wax naga sii mala, iskaba dhaaf wax kale, boorashka ilmaha loo qaybiyo xataa nalagama siinin. Dhibkaasaan qabnaa, waa dhibaysanahay. War hanala soo ogaado haddaad islaantihiin, hoostiinaan joognaa, hanala soo ogaado. Dad qaxootiyaan nahay, dad dhibaataysanaan nahay, dad meeshaan ku gaajaysanaan nahay, dad rafaadsan oo bacdi qashinqubka ka soo aruursatay ay ka buubtaan nahay. Guri ma haysana, hanala ogaado. Biyo la'aanna waa jirtaa oo ceelal fiifiican ma haysano. Ceelashoo beenbeen intii noola qodaa nalaga duugay, way naga duugmeen, biyana ma haysano. Waxaa noogu daran musqul. Anigaas cumrigaas ku jiro koon baan ku kaadiyaa, koombo. Saan sharaf ma ahan, idinkana idiin ma ahan, annakana nooma ahan.
Sacdiye Maxamed Salaad anigoo ah aan ka soo qahay gosha. 13 biloodaan jooga kaam Riiqata, qof i aqoonsanna ma jirto. Guryaha waxaan ku dhisanay qashinkii oo lagu soo aruuriyay magaalada Kismaayo oo la geeya qashanqubka. Qashanqubka markaan u doonana qashin waxaan ku soo aruurinay jabatyo iyo waxaan ka soo aruurinay jaqafka jiingadooyin iyaan ka soo aruursanay. Guryaha waxaasaan ku dhisanay. Kadibna haddana bacyo iyo wax jaqaf la soo tuuraan soo aruursanay, guryaha aan saaranay. Horta meeshaasaan guri ahaan aan ugu jirnaa.
Kaamka anaka aan joognana waxaa la dhahaa Kaamriiqate. Marka goshaana ku soo kacnay, cunto la'aanna wayna haysa. Cuntona waa wixii lagu nool yahay oo dadka binow aadinka uu ku nool yahay waa cuntada. Cunto la'aana wayna haysaa. Anaka iyo aruurta waa isku rafaadne. Aruurtii wax baranaysa jaahil ay nagu yihiin, wax ay cunaanba waa la la'yahay. Waxbarasho horta iska dhaaf. Waxbarasho wax la dhaho aruurta maba haysadaan, dugsi ma haystaan, iskool ma haystaan, waa isdhex fadhinaa. Aniga aruurta waa isla rafaadsannahay. Waxaan rabnaa wixii Ilaaha idinka soo qaada inaa noo qabataan. Meesha waa ku baaba'nay oo ku rafaadnay, waa ku soo xariirnay ani aruurta inaga. Biyo la'aanna waa nahay, eel la'aanna waa nahay, eel ma haysano, biyo macaan ma haysano, meeshaa degannahay. Eel waa noo qodan yahay, eel dhanaan oo qaraar ah aa meesha aa ka bibiidhaysana. Wax kale annaga aa meesha ku haysana ma jiraan. Rafaad wax la dhaho waa naheeyaa.
Waxaan ka soo darkacay Mareerey. Hooyad ma haysano, ma haysano, Ilaahay ku runaayo, biyo ma haysano, daryeel dhib xooglaan qabnaa, barakac baan nahay. Hooyad hataa aan ku hooyanno ma qabno, bacaadkan aan dhex fadhinaa. Ilaahay ku runaayo, gaajaa noo dheer, daawo la'aantaa noo dheer. Marka waxaa waaya daryeel ma qabno, daawo la'aan baan nahay. Hataa ruuxa naga jirrado baawar aan ku qaadanna ma qabno. Baahi kulyoona waaga markuu baryo inaan meelaha aan wax ka raadsanno ma ogi, oo weliba dhagax ah oo gabolka noogu dhaca ayaa risiq noo ah. Haddii la waayo waaba habeenkaa waa la qadi, habeenkaa waa la qadi. Marka dhibkaasaan qabnaa.
Meesha unuka aan degannahay oo dad barakac aan nahay oo dhowaan aan imaanay, cid aan ogsoon tahay ma leh, Rabbi aan ahayn, wax kale aan ogsoonahay ma jirto. Hab yaraatee meesha aan degannahay meel muslim degay miyaa? Fiiriya idinkana eega, waan kaamiroway, waa u jeedin, waa arki haysiin. Unto ma leh, xataa shood boorish unug yar lagu sabsabaayo ma jirto. Iidan saasaa ku degannahay.
Hagaag, haddaynu ka gudubno magaalada Kismaayo, bal aan tagno magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, xarunna oo ah Hirshabeelle. Dabcan waa barwaaqo, webigii Shabeelle iyo dhulkii oo beeraley ah, laakiin taa macnaheedu maaha in dadka ay wada heli karaan beero, shaqo ay wada heli karaan. Iyadoo barwaaqadii iyo biyihii la arkayo, haddana cunto lama cuno oo lama quraacdo oo lama qadeeyo oo lama casheeyo dadka qaar degan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle. Ibraahim Cali Nuur waa wariyaheenna magaalada Jowhar, dadkii ayuu la kulmay, warbixintanna waa noo soo diray.
Xaalado adag oo dhanka nolosha ayay wajahayaan dadka danyarta ee ku nool xeryaha barakacayaasha ee magaalada Jowhar. TV-ga Universal ayaa booqday qaar ka mid ah kaamunka magaalada Jowhar. Dadka halkaasi ku nool ayaa sheegay inay haysato xaalado adag sida hoy la'aan, maadaama guryahooda ay yihiin cooshado aan ka celin karin dhaxanta iyo dhibicda roobka. Sidoo kale dadka intooda badan ma haystaan marakaneeco. Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ayaa sheegay inay u baahan yihiin kaalmo bini'aadinimo oo nooc waliba leh, sida nolosha iyo weliba caafimaadka.
Guryo ma haysano, bac ma haysano, roob waa jiraay, hunguri waa jiraay, dhibaata xoogle, meel laga shaqaystana male. Yaahe, dhibaa jiro, dhibaa jiro. Ina dhibkaas naalaga samata bixi, Ilaaha wax samata bixi karee, oy dowladan noo dadaasho, oyna sama bixi, oy noola sama bixiyo, oo caliirigaa naalaga bixiyo, oo guri noo lagu daryeelo, oo musqul noo lagu daryeelo, oo mataqaanay magaciisii bacyaal noola siiso, siyeeri noola siiyo. Raashugna waa u baahannahay, waxaan haysan wax shaqaysan kara mal dhoortaysaanay u taalay. Ilma agooma waa haayay, ilma oo habartood mataqaanay oo adoogood loo jeedin, oo adoogood intii wax adoogood loo jeedin waa haayay. Adoogii aniga oo ilmahaas oo aniga ilma waaweynka iga dhalay waa iska dhinti. Anigii meelan aada ma aqaan, menan ma dhisi kari, ijaar ma iska dhiibi kari, meelan u baxa male, ilmihii waa yaryihiin, guri u mahaay, dhibaata xoog lahaa jirto.
Ana waxaa la yidhaha Daa'uud Duuri Dilla Diidow. Waxaan deganahay kaamka Sheekh Cumar Sheekh Axmed Sheekh Cali. Hase yeeshee kaamkan annaga intaa hoos oo 15 sano, 20 sano waa kaamkii ugu horeeyey Jowhar. Haddana wax daryeel ah aan haysano ma leh. Musqul nool oo suubiyey aad noo samaysa, musqulihii roobkii waxgii aad dudumiyeen, wax gadaal noo soo noqday ma leh. Dadka meeshaan jooga Ilaahay iga sareeya, wallaahi malaay basay ku nool, malaay malaay ungur ma noqonaa, qandawla camal, qalawla camal, malaay soo gaatane wugaan ay cunaan. Wax dad ahaan ama kaalmo EV bilaas u siinaayo, usoo tuuraayo ama raashin oo u keenaayo maleh. Waxa wax yar dhaqdhaqaaq ama ka aragnimo coronaviruska, saabuunta xagga nadaafadooda wax walbo iyo IMC, labadaasaba dhaqdhaqaaq ama xoogaa ama ka aragnimo ama ka haysanayo, iyo waxbarashada dugsiyeeda oo inta ninkii wax iska danyar ama ilma agooman ah oo lacag la'aan oo dugsiga oo ku dhigtaan. Inta kale waxa waaye kaamkaan waxaas u baahan yahay in dowladda gacan xooga noo daysato. Hunguriyaanahay anaka baaba'aa la joogaay, dadkii laga shaqaysanayay beerahoodii eber waa, qaar ayax ka dhameey, qaar biyi ka gooyeen, fasaadii biyahana gaar ahaan maanta haddii badar os barigaan ama oraxsika aska baxo, dadkan xoogooda iskii shaqaysi jireen ama bariya iska aadi jireen ama oraxsina iska aadi jireen.
Meeshaan dhibaatada iska taalo ma dhow. Guri waana hayaay, guri xumo waana haysaay, guryo ma haysan, guryaha waanaga dudumeen, bacyaa looma haayo, annakiina baahi iyo guri aan isku haynahaaya. Dhibaatada aan ka jirta kaamka waxaa ay u baahan yihiin inaa si fiican loo daryeelo, gacmo furan lagu qabto, wixii lagu soo dhaweeyo horo waa musqulla waa noola dhisi, wax waliba waa noola keena, laakiin intii ka dageeso ka dambo waxaa haddana dhibaata biyihi haddana waa nala sii waacabni. Haddaanse dhibaatada haddaan jirto biyaha macal guri xumo, macal hunguri xumo, intaasaan iskayna kulansan macal unuka iyo caruurtayna ina dhirmaayada wax intaasba wax waliba waaba u baahannahay. Xoogaysa tale iska ahayn, xooggiina meel lala aado mala, waaba nala fadhiya. Ilaahay hadiis noo soo oos noo soo dhiibo oosna sii waa cunayna, haddaan waaynana guryahayna iska fadhinaa. Marka dhibaatadaasaa ka jirta kaamka, waa lagu dhiban yahay, hunguri xumo, guryo xumo aana hayso unuka sidin kaamkaa Shii Cumar u degannahay intayna guri ku hoo'anayno aad iyo aadaa aan u waxeysana, daryeelkayna as u nusqaaman yahay.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Hagaag, aad buu umahadsan yahay Ibraahim Cali Nuur. Daawadayaal, dadka aad daawateen oo ah Gaalkacyo labada dhinac iyo Kismaayo iyo Jowhar, waxaa xigaya qaybo kale oo magaalada Muqdisho barakacayaasha iyo magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed iyo weliba magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Guud ahaan meelahaas keliya maaha ee meel kastoo Soomaaliya ay degan tahay ayaa culayskani ka jira. Su-aal ayaa haddaba la isweydiinayaa: shararka faraha badan ee la qabto iyo weliba kulamadii ugu dambeeyey ee ay isugu yimaadeen maamul goboleedyada iyo federaalka oo dhammaantoodba lagu guuldaraystay, kharash fara badan baa ku baxay xagga diyaaradaha, xagga hoteelada iyo weliba xagga cuntada iyo wax walba. Dad badan ayaa u arka kharashkaasi inuu ahaa mid wax u tarayey barakacayaasha degan maamul goboleedyada iyo weliba magaalada Muqdisho. Intaas waxaa dheer in haatan Soomaaliya muuqaalkeeda siyaasadeed uu yahay mid mugdi u muuqda, mar haddii muran maaro loo waayey uu jiro oo dadkii horay wax u soo xukumay, kuwa hadda xukunka haya iyo kuwa qaban doonaba, dadka sidaa u dhibaataysana ay sugayaan oo loo maleeyo inaan haba yaraatee waxba loo qabanayn. Daawada, sideed u aragtaa? Hogaamiye caynkeeya ayaa dadkan aad isleedahay Allaha awoodda le ka sokow wax waa u qaban karaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Faaduma Maxamed Cali.
Faaduma Maxamed Cali, ka waran barakacayaasha aad daawatay iyo xaaladda?
Wallaahi waa dhib badan tahay, waa wax laga xumaado, dhib badan.
Haye, mas-uuliyaddaas marka la fiiriyo, dadku waxay ku yidhaahdeen sanooyin fara badan baan aana la dayacay, waxba ma haysano. Sida Jowhar hadda ay ka dhawaajinayeen, 20 sano ku dhowaad ayaan ku jirnaa bay yidhahdeen. Seed u aragtaa adiga arrintaas?
Wallaahi waa howl aada u dhib badan, ma sahlana.
Maxaa fikirkaagu yahay marka aad soo jeedinaysaa?
In la caawinaado, maxaa la dhahaa, ummadda baahan, dadka dhibaateysan.
Aad iyo aad. Lacagaha ku bixi karaa waxyaabo badan oo aan macno lahayn horena ugu baxay, ka waran iyaga?
Waa wallaahi wax laga xumaado, waa way dhib badan tahay, ma fiicno.
Wagaag Faaduma, aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal stuudiyaha ku yaala London iyo barnaamijkan nolosha bulshada Soomaaliyeed oo aad arkaysaan in aad dacdarro badan ay u jirta iyo dhibaato, laakiin haddana Aysan muuqanin in dadkani ay daryeel hore u heleen ayna heli doonaan mustaqbalka, laakiin mas-uuliyaddaas ay iska lahayeen dadka kitaabka u maray marka la fiiriyo guud ahaanba dalka Soomaaliyeed. Maxaa yeeley weli ma aanan arkin xildhibaano iyo wasiiro iyo ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal inta isu yimid dadkan wax u taray intii iyo muddooyinkii lasoo dhaafay iminkaba. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga? Cali, codkaaga kor u qaad. Cali, ka warran barakacyaasha, adiga weli ma booqatay intaad Soomaaliya joogtay?
Maasha, horta aniga waxaa ka shaqayn jiray samafalayaasha ururka, waxaa ka tirsanaa ururka Bisha Casa Soomaaliyeed iyo RCR, wax badanna waa loo qaban jiray markaan.
Haye.
Cagmadhigo, haddana xukuumada waxaa la wareegtay, waxaana ka kule wasaaradda arrimaha gudaha hadda howsha ka wada. Waxyaabo badana waxaa jira oo hadda kaan ka warqabay asxaabteeda markaan la sheekaysta howlahay qaban jireen, horta hadda ma qabtaan, wasaaradda arrimaha gudaha la wareegtay. Adduunyada waxay Soomaaliya ugu tala gashay in wax loogu qabtana Bakaaraha dadka buuxsadaan, suuqa Bakaarina waa la geeyaa, ma garan.
Suuqa Bakaaraha?
Suuqa Bakaaraha, Bakaaraha ka furan oo ay geystaan.
Arrintaas adiga, arrintaas xoogaal ma u tahay?
Aniga arrintan waaba shaqadaydiyaa ku dhaa, professionaalkayga waa markaan.
Bakaaraha weli wax ma ka geysa adigu?
Aniga cala ahaanaha, Allah naga cafiyo intii ummada.
Haye, soo arrintaasi wax xun maaha aakhira iyo adduunba marka la fiiriyo, wax dad masaakiina loogu talagalay in la leexiyo.
Wallahi weligeedaa la leexi jira, Cagmadhigo, laakiin aniga hadda barnaamijkan waxuu ku keenaa inuu sii dheeryahay, laakiin waxaan ku hayaa markaana inuu maanta barnaamijka kasii xun yahay. Maanta ewel wax waa heli jireen dadka, laakiin hadda xukuumadda say u timid Waxaa moodaa inay meel xun sii galaayeen, ma fahamta?
Waa hagaag.
Marka hay-adihii naftigooda wax gee jiray meelahasha waxa la geeyo, wax kalena ha la cuno. Laakiin hadda dowladdaaba ku qasabtabay inay dadki macnaha aysan meelba waxba gee karin oo dowlad gacanteeda lagu tumaayo, ma garan.
Maxaa marka aada is leedahay dadkaas wax waa ku gaari karaan?
Midda kalena waxaan kuu sheegaa Lacag Waxay wax ku anoo raalli ah, waxaan islahaa waxa way ku gaari karaan horta gacan aamin ahoo nadiifa inay wixii qabato kuwa marka.
Maxaad is leedahay? Adoo raalliya.
Qarashka hadda ugu dambeeyay dowladda ay isticmaashay, xukuumadda ay isticmaashay, markii la qiimeeyana maanta 10 milyan lacag ka badana bishan gudaha dowladda ay qarash kareen. 2 milyan wax ka yarna oon iyo rafaad inay dad u galaan waa wax aada u xun, ma garan.
Aad baan kuu fahmaya, Cali, aadaa umahadsan tahay, adigoo xoogaala oo weliba hay-adaha gargaarka saa sheegtay ka shaqayn jiray. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam walaal, TV-ga gaabi, soo dhowow, magacaaga?
Magacayga, Cagmadhigow, waa Xaaji Wadan weeye oo dalka Zambia kaala soo hadlaya.
Xaaji Wadani, barakacyaal badanaa jira Soomaaliya oo dhan, degmada, tuulada, gobolka, baahidaad arkaysa iyo mid ka badan baa jirta, lama daryeelo dadka. Xaalku waa sidee bay kula tahay? Waddani baa tahay.
Cagmadhigow, waa sidaad u sheegtay, horta dhib badanaa Soomaaliya ka jira, waxaana meesha ka muuqata dhibaato aad u badan. Dadka mas-uuliyadooda sheeganayana Ilaahay aakhirana waa weydiinayaa, maalinta iyo adduunkana waa loogu jeedaa. Hadda maalin dhaweed waxaa dhacayay shirkii dowladda iyo iskugu yimaadeen qolada mucaaradku Dikaale hotelka la yidhahda airportka ku yaala. Almost halkii maroo la fadhiisto waxaa ku baxaya lacag ama 50,000 iyo wax la gaara ah ayaa ku baxaysa. Diyaaradaha la isu kireynayo waxaa ku baxaya halkii diyaarad almost 20,000, 15,000 aa ku baxaysa. Dadka ay matalayaan oo inay matalaan oo magacooda ay ku joogaan oo ay leeyihiin hana doorteen, waa maamulaynaa, waa dadka sidaas u dhibaataysan, biyo aanan haysan, baad aanan haysan, magacoodiina ayagaa ku fadhiya. Nin walbaa carruurtiisii waxbay u baranayaan, waxay cunayaan raashin yacni noocii la raba ah. Asagu sidoo kale dhaqaalahana wuxuu ku soo gelayaa waa un magaca Soomaaliyeed, ummaddaas Soomaaliyeed ayuu magacooda ku soo gelaya dhaqaalahu.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay, war Soomaaliyey, horta waa isu gurman jireen Soomaalidu, oo sidaad adinkuba aad baahiseen ama dhaqanba ay u lahaayeen, dhibaatooyinku markay dhacaan Soomaaliya waa isu gurman jirtay. Waqooyi waad ogeed abaaruhu markay ka dhaceen, bari waad ogeed, gobollada koofureed oo Geda waad ogeed, Jubbooyinku sidoo kale. Horta waxaan guubaabinayaa ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ay siiyey inay dadkaas u gurmadaan Oo Ilaahay baa dhibaatada ka saari kare ay ayagu isu xilqaamaan. Waxaan kaloo leeyahay maamul goboleedyada iyo maamul dowladda dhexaba, aakhira waa layna weydiin doonaa ummaddaas mas-uuliyaddeedaad haysaan. Galmudug hadday noqoto, Koonfur Galbeed hadday noqoto, hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto muxuu ahaa Puntland, intaba mas-uuliyaddaa ka saaran nimanka maamula ee kuraasta buurbuuran isku wareejiya. Waxay ogaanayaan kuraastaas ay isku fadhiyaan xaqa ay ugu fadhiyaan xaquuqdooda inay dadkaasu leeyihiin. Mathalan haddaan kuusoo qaato, anoo dadkaasna la hadlaya, adigana kuusii bandhigaya, Cagmadhigow, waxaa jirtay waktigii oo muxuu ahaa Cumar bin Khadaab oo amiirka ahaa inta dheelmaday isagoo ka aakhira in dadkaas la weydiiyo uu sii maaragtay ogaa og in la weydiinayo, inta dheelmado wuxuu arkay dab shidan oo islaan iyo ilmo kor fadhiyaan, biyo kululna ay saaran yihiin.
Nacam, radiallahu canhu.
Markuu tegay, maxaa ku dhacay? Ilmihii waa baahan yahay, biyahaas kululaan dabka u saaray, naga amiirkeenniina nagama warqabay tiri. Isuma sheegin oo ma dhihin waa aniga Cumar. Inta tegey oo bangiga Islaamka tegey oo raashin u keeno oo u kariyo carruurtii siiyey. Xilqaamidaas uu is xilqaamayo iyo awoodda in mas-uuliyadda ummaddaas ama carruurtaas ay saaranta ogaa. Ha ogaadeen dadka kuraasta ugu fadhiya ama wax maamulaya ama xukunka rabaa in aakhirana wax laga weydiinayo, adduunkana lagu fiirsanayo ummaddaas ay mas-uuliyadda u qaadeen. Dhaqaaluhu magacooda uu kusoo gelaya maamul goboleedkii haysto madaxweynaha, waxaa leeyahay madaxweynaha maamul goboleedka fulan dadaana ku baahan, dadkaas mas-uuliyaddeedii asagay sugayaan.
Aad iyo aad.
Marka taas anoo mas-uuliyiinta ka siile waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war sidaad iskugu gurman jirteen oo ummadda muxsiniinta dal iyo dabad meeshay joogaanba ha la iskugu gurmado, oo dadkaas dhibaataysan oo aad telefishinka ka fiirsanaysaan oo gobol walba ku nool waxa Ilaahay ini siiye wax ka siiya. Taasaan ku boorinayaa, adinkuna waa mahadsantihiin sida aad maaragtay arrintaas aad u daba gasheen.
Waddani Waddani, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan intaa raacinayaa islaanta dabka shidatay maaragtay hogaamiyihii islaamka ee xilliga Cumar bin Khadaab uu khasnadda islaamka uga soo bixiyey dabkooda uu shiday wax cuneen uusan isu sheegin, iyadu inay sheegatay waan ogaa iyadoo Cumar bin Khadaab islaamka maanta hogaaminayo inaanan qadi doonin. Yacni kalsoonida intaa la eg ayay ku joogtay. Laakiin uma maleeyo maanta Soomaaliya marka la fiiriyo nidaamyada soo maray iyo nidaamyada jira iyo kuwa soo socdaba, aad bay u adag tahay in qofka mas-uulka xil kasta uu hayaba, ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama wasiir ama xildhibaan, inuu xusuusan karo in qof liita uu dabkiisa shido. Laakiin Ilaahay waxba kuma aha. Aad baan kugu mahad celinaya.
Cagmadhigow, taas waa inay Maya, inaysan noqonayn waan dareemayaa, inaysan noqonayn waan dareemayaa, laakiin waxaan ugu bandhigayaa waajibaadka saarnaa ee uu ka gubanaya amiirkii islaamka inay yacni ayaga laftigooda uu saaran yahay waajibaadkaasoo kale oo xil ay hayaan dadkaasna ay ka saaran yahay.
Aada weyn. Aada weyn. Aada weyn, khayr Allah ku siiyo Waddani, aadaa u mahadsan tahay. Zambia waa barnaamijkii labaad ee igala qayb geshid. Xiriirkeennu sidaa buu ahaanaya haddii Alla ka dhigo. Waa Universal TV Studio London iyo barnaamijka heerka nolosha dadka Soomaaliyeed oo aad u liidata iyo muranka siyaasadeed iyo kharashka faraha badan ee ku baxa wax aan markaa ku habbooneen, iyadoo dadkeennii saa ay u dayacan yihiin. 20 sano, 15 sano, 4 sano, 7 sano, 8 sano ayay xeryaha ku jiraan. Cidina uma maqno, ceelna uma qodna. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Waa Cabdi Xasan oo Xamar jooga, walaalo.
Xamar baad joogtaa. Barakacayaal badan baa Xamar jooga marka dhinaca Afgooye la aado ama dhinaca Balcad. Ma la socotaa oo weli ma booqatay barakacayaasha adigu?
Walaalo, waa la socdaa, waana waa la socdaa. Soomaaliya oo dhan, degmo iyo gobol meel aanaysan ku dhibaataysnayna ma jidho, oo waa la socdaa.
Si fiican.
Dadkii horena waa ka hadleen, na waa ka hadlaya. Horta Ilaahay dhibta ha naga saaro, dad muslimaha aan nahay, waa inaan ducaysano.
Aad iyo aad.
Misna kolley haddee dawladdeena hadda jidhaahu ama madaxda joogtaahu dad hadda ma qabo anigu nagu kaafin kara ama dadka qaxootiga inay ka warqabaan oo iyaga wax laga weydiinayo akhriya adduunba waa jiraa. Isna wacyiga iyo waktiga hadda jiraahu iyo saan u burbursannahay, dad hadda qaxootigooda ama qof walba oo gaajaysan ogaan kara ma ah.
Laakiin qaybo kamida waa la ogaan karaa.
Balse Soomaalida mada waa la ogaan karaa.
Balse siday ahayd oo hadda loo wada baahi tiri karo looma ogaan karo sida aragtidaydu anigu aan qabo. Balse waxay iyaga laftirkooda hawl bay ku jiraan oo wakti waxaa jidhay oo aan gaarnay burbur iyo dhibaato aan soo marnay oo hadda xaafad xaafad loo kala xiraado oo dadka hadda waa magaala madaxda Soomaaliya qaxootiga ugu badan wuxuu joogaa oo usoo qaxay, wakti aan la imaan karin baaba jiray. Laftirkeedu waxyaalaha marka wanaagga oo ay ka shaqaynayaan bay kamid
Wagaag, waxaan jeclahay inaan su-aal ku weydiiyo. Markaad fiiriday baahida jirta, waayeelkaad aragto 70 jir, 80 jir dacadaraysan oo hadlaya, markaad fiiriday muranka siyaasadeed ee maaraha loo waayey 2021-na aad fiiriday, dad caynkeeya ayaa la xukumayaa? Arrintaa ka warran waayo arrimadaada.
Walaala, waa wax caqliga bini-aadanka uusan ogolaan karin oo damiir la-aan ah. Hooyada gaasaysan ama aabbaha gaasaysan waa wax qof damiir loo muslim oo kasta ama Soomaaliya dhibaysa. Wax muran iyo isjiidjiid iyo isqabsasha ku habboon tahay ama maanta ay u baahan yihiinna maaha.
Aad iyo aad.
Taasi waa caqabad weyn oo noogu weyn oo waa caqabad jidha. Ilaahay ha naga saaro, tawfiiq ha naga dhigo.
Aad baad umahadsantaha adigoo jooga Muqdisho. Waa ku maaragtay mahad celinaya sida barnaamijka adiga qayb qaadatay. Daawadayaal, waa dadka Soomaaliyeed oo inta aan markaa dadna aanay u maqnayn ama aan wax la siin, iyaguna aan waxba haysan, iyo xaaladooda iyo fikirka ay qabi karaan iyo dayacaadda ka muuqata oo Allaha awoodda le ayaa wax siin kara, laakiin ay u muuqato sanooyin lasoo dhaafay iyo haddaba dad badan oo u dhaartay inay dadkaas wax u qabtaan inaan waxba loo qaban, oo dadkaas ay noqdeen dad la dayacay, oo weliba ay dhacayso yacni in sida hadda inankii barnaamijka ka qayb galay uu sheegayey, xoolo badanoo ayagu ay iska lahaayeen wakhtiyo kala duwan ee aan la gaarsiin oo si kale ay wax u maareeyeen. Waxaan jeclahay waayo arnimadeeda inaan halkan ka muujiyo dad badan ayaa jira oo dad wax loogu dhiibay dadka noocan oo kale ah, laakiin afka iska mariyey, laakiin ayagiina culaysyo xoog leh ay markaa la soo gudboonaadeen. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, waa Liibaan oo jooga dalka Netherland, magaalada Hague.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Heeg baad joogtaa, barakacyaal badan baa Soomaaliya jira. Arrintaa ma la socotaa, Liibaan?
Waa la socdaa, waa la socdaa. Waxaan aniga mid laba u kala qaadayaa.
Haye.
Midda hore, dadka mas-uulka dad wadanka ka ah oo dowladda ah in lagu tashanin, waayo dowlad walbo imaato waxba ma qabato, ayadaa ayagaaba lacag la siiyaaba, lacagahaba cunaba. Marka shacab, midda kalena waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed in ay u gurmadaan dadkaasi, markaasna la qodo ceelal, because lacagta waa baxaysaa. Waa in ceelal la qodaa, dadkana raashin lala gaaraa sida ugu degdegsan ugu badan. Waxaa xasuustaa xilli Soomaaliya abaar xun ka dhacday, dhammaantood lacago badan ayaan Holand ka aruurinay, Ingiriiska laga aruuriyay, Maraykanka. Lacagahaas 80%, 60% gaartay, inta kale dadaa qaatay. Ma fahanta cag ma dhiga?
Aad iyo aad.
Marka waxaa loo baahan yahay lacagta haddii la maareeyo wax waa qabanaysaa. Ceelala muhiim ah, biyaha, waxyaalaha qofka bini'aadanka uu aad ugu baahan yahay biyahoo kale waay. Gada waxaa la sheegayaa inay biyo la-aan ay ka jirto.
Aad iyo aad, meelo badan bay biyo la-aana ka jirtaa. Liibaan, waa mahadsan tahay. Hayg baad joogtaa, Danhaag. Aad baan kuugu mahad celinayaa fikirkaaga fayow iyo ceelasha in la badiyo, biyuhu waa nolol. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London. Laynka kale, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laynka kale, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo, wagaag daawadayaal, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Cagmidhiga waa dhowahay, waa salaamaya adiga iyo daawadayaasha dhammaantiin.
Si fiican.
Arrintaas baan rabay inaan aragtideyda ana aan ka dhiibto.
Ha.
Wallahi waa nasiib daro, ummadda Soomaaliyeed dhibaato weyn baa haysata, waa arrin aad u nasiib daraa weeye. Meel walba waxa weeye dad Soomaaliyeed baa ku dhibaataysan, meel walba xero qaxooti ka buuxa, marka dabadaha dad baa ku xanuunsan iyaguna ku dhibaataysan. Marka waa arrin aad u nasiib daraa weeye, waana mas-uuliyad darro weyn oo siyaasiyiinteena Soomaaliyeed ku dhacday weeye. Arrintaasu laba mawduuc bay ku salaysan tahay. Midda koowaad waxa weeye, waxaan loo soo qaadayo hay-adaha nidaamkay samaynayaan wax ku soo qaadayaan baa waxay tahay wixii bay soo qaadayaan magaca Soomaaliyeed baa lagu soo qaadayaa, dowlad kantarooleysa ma leh.
Qamandi iyo wuxuun baa lagu soo gadayaa, wixii dalkaa la keenayaa meel baa lagu xaraynayaa. Hadda Garowe maalinood waxaa ka dhacday xaafad dhan baa laga guuray oo waxaa looga guuray raashin ku xaraysan bakhaaro.
Adigu markaas Garowe maad joogtaa?
Anigu Boosaasan joogaa.
Ha, Boosaasaad joogtaa, haye, waad la socon kartaa.
Ha, marka xaafad dhan bakhaaro alaab ku jiray baa alaabtii waxa banaanka usoo baxay cayayaan. Waxaas waa qamandi 2 sano lagu xereeyey.
Maxaa dadka loo siin waayey?
Waxaa dadka loo siin waayo waa su-aal iyaduna meesha taalla. Waxaa meesha ka maqan, waxaan magaca Soomaaliyeed baa lagu soo qaadaa, hay-adaha lacag ku soo qaata, say doonaan bay yeelaan. Qayb bakhaaray meelay ku xirtaan, qayb say doonaan bay ka yeelaan. Dowlad dabagelaysa ma leh, maamullo la xisaabtamaya ma leh. Wixii magac Soomaaliyeed lagu soo qaado waxaa fiicnaan lahayd in lagu manage gareeyo ama dadka ceelo lagu qodo ama rugo caafimaad lagu sameeyo. Labada muhiimad ay dadku u baahan yihiin waa biyo iyo caafimaad.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, aad baad u mahadsan tahay adigoo Boosaaso jooga oo barnaamijka ka qayb qaatay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, waa Universal TV Studio London. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagmadhige, waa Xaaji Wadani oo ku soo laabtay, raallina iga ahow.
Aad iyo aad. Zambia, Zambia, Zambia.
Waa Xaaji Wadani oo ku soo laabtay mar labaad. Waxaan su'aal adinkan ku wajahan idaacadda Universal, khayr Allah siiya, ayaan rabaa inaan sheego. Suuragal ma tahay inaad competition u qabataan ama dadka deeq loo aruuriyo oo dhibaatadaas taagan culummo iyo aqoon-yahano inta loo raadiyo Soomaaliyeed? Maahan inaan dad kale iyo dad kale wax looga doonayo, sidii hadda ka horba dhici jirtay ee gurmadka ahayd, inaad yabooh u samaysaan suuragal ma tahay, adinkoo ah idaacadda Universal oo la kaashanaya culummada Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta ah? Ma suuragal ma tahay inaad
Waa su-aal fiican, su-aal fiican, aadaa umahadsan tahay. Horta dabcan barnaamijyo badan waa samaynay 12 sano oo lasoo dhaafay, dadka abaaraha, dadka marka daadadka, dadka buka, dadkaan cunada haysan, ilmaha yaryaroo agoonta ah oo meelaha ku jira xeryaha, dhammaan waa u samaynay 12 sano. Masaajido 11 ayaa Universal ay baahisay oo laga dhisay UK iyo Yurub, masaajido gudaha ku yaalla. Maasha Allah, barnaamijkaas waa qabanay, laakiin annaga toos Universal ahaan uma qabanayn, laakiin waxaan la kaashanaynay oo iyagu nala kaashanaya, aan idhaahdo, hay-ado iyagu jira oo ka mid a hay-adaha maantay ama UK ah ama hay-ado kale oo meelo kale ah, laakiin UK u badan. Waxaan tusaale kuu siin karaa hay-adda Maamacaasha Foundation oo dadaal xoog la u gashay dadka sidan oo kale ah in la gaaro, hadday tahay ceelal, hadday tahay cunno, hadday tahay caafimaad. Marka dabcan fikirka aad soo gudbiday waan gudbi karaa, oo annagu maamul ahaan Universal waxaan la wadaagi karnaa hay-adahaas maamuladooda inaan u sheegno fariinta adigoo waddanaya dadka kulamida ka timid oo ah, war dadku waxay qabaan Universal iyo hay-adaha gargaarku intaad iskaashataan dadka waa muxuu qaban kartaan. Marka taas waa gudbinayaa biidnillahi kariim. Anigoo Cagta Xaajiya, farxad bay ii tahay, waana Ilaahay baan uga mahad celinayaa inaan inta barnaamij ee gargaar dadka saas oo kale ah aan ahaa ninka gudbinaya ama presenter waxa loo yaqaano, oo wax badan aan ka faa'iiday oo ah fiicnaan iyo wanaag iyo dadkaygii oo aan bartay iyo dadkii oon isu ducaynayno iyo dadkeennii oo muruga haysay laakiin Ilaahay murugta ka qaaday oo faraxsan. Intaa waxaa dheer, dadka xanuunadooda Soomaaliya wax looga qaban waayo, Ilaahay baa wax u qaban karaa. In hay-adaha sida Maamacaasha oo kale ay soo gudbiyeen oo halkan aan ka gudbinay oo dibadda lagu daweeyey, lacagta waxaa dhiibay dad Soomaaliyeed. Ogow, Universal ma dhiibin, Maamacaashana ma dhiibin. Adigoo kaloo Zambiya jooga, hooyo joogta Australia iyo aabbo jooga South Africa ayaa lacagaha dhiibay. Marka waa dhiibayaa fariintaas, waa gudbinayaa, adigana waa kula soo xiriiraynaa. Waxaad ka mid tahay dadka laga rabo Zambiya ragga jooga ee baac mushtarka inay ayagu hormuud u noqdaan arrintaas. Waad i fahamtay soomaha, saaxiib?
Insha Allahu bilkariim, waa dadaalaynaa. Waana Zambiya dadka jooga dad muxsiniina ay weeye u badan yihiin oo gurmad badanna waa sameeyeen meelo badan.
Aad iyo aad, waa kula soo xiriirayaa dabcan, telefoonkaaga farsamo yaqaanka ayaa haya dabcan. Aad baad u mahadsantahay adigoo ku soo laabtay ayaan barnaamijka kusoo gabagabaynayaa. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, aanu u duceyno dadka walaalaheena ee liita. Inta aad aragteen waxaa ka badan inta aadnan arkin ee gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka Soomaaliya ku dhibaataysan oo aan quraacan, aan qadaynin, aan cashaynin. Dad walaala ayay leeyihiin, ehel bay leeyihiin.
Annaga ayaa walaaliyo ehel u ah, layskama warqabo, laakiin sidanoo kale marka loo soo gudbiyo uunbaad aragtaan dadkaas meelaha ay joogaan maamulada ka jira ilaa dowladda dhexe ee Muqdisho uma aanay waayin ugu yaraan hal maalin in quud la siiyo. Laakiin markaan tusaale u soo qaadanno shirarkii faraha badnaa, diyuuradihii faraha badnaa, hoteeladii faraha badnaa, intaas oo dhan ee maamul goboleedyada iyo dowladaha dhexe sanooyin fara badan dadkan waxayay u qaban kareen, laakiin nidaam darro iyo in la dayacay oo la iloobay ayaa meesha ka cad. Allaha awooddale ayaa u maqan. Waxaanse rajaynayaa muuqaalka maanta aan ka daawanay dadka qaar muuqaallo ka duwan inaynu halkaa ka daawan doonno oo fiican. Barnaamijkan kan xiga waxaynu ku soo qaadanaynaa barakacayaasha xarunta Soomaaliya ee Muqdisho, magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed iyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Muniir, waxaa farsameeyey Alfaqi, waxaa soo gudbiyey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagbadhige. Intaanu yarahay, intaanu weynahay iyo inta jinkeeya waxaa noo ballana inaan walaalahan gargaarinon u kaalmayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.